Garabka dhalinyarada xisbiga mucaaridka wadaniga gobolka Gabiley, Maxamed Nuur Mooga Shabeel, waanu kula kulanay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo uu howlo shaqo u joogay, ayaa waxaanu wax ka weydiinay xaaladda sixir bararka ee haatan uu dalku marayo. Waxaanu yidhi:
Dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ogyihiin xaaladda aynu ku sugannahay maanta halkay marayso, dhibaatada abaartu dadka ay gaadhsiisay iyo halka ay maanta marayso. Ummaddii waxaa kaga daranba tallaabooyinka ay bini'aadanku qaadayaan ay kusii lafjabinayaan dadkii abaaruhu saameeyeen. Run ahaantii waxyaabihii ugu dambeeyey, issuegii ugu dambeeyey laga hadlayay wuxuu ahaa maalmaha ugu dambeysay Somaliland sixir bararka shilinka Somaliland oo ah mid barakaysan, oo ah waxyaabihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaysatay. Allah u naxariistay madaxweynihii qaranka Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ah shilin qaran oo mudan in la dhowro ayaa saa maanta loogu tumanaya. Waynu arkanaa weli adduunyada guradeeda lama arag waddan lacagtiisii u lahaa ee particularkii currencykii u lahaa ku tumanaya. Adduunyada guradeeda lama arag, waxaan innaga ahayn.
Xukuumadda Siiraanyo waxa weeyaan bilo kamay soo wareegin maalintii waxa weeyaan ballan qaaday inaanu halka doolar aanu dhaafi karin 7,000 shilin. Maanta wuxuu taagan yahay waxa weeyaan abid halkii ugu sarraysay waa 9,000 iyo dhowr boqoloo shilin weliba. Waxa weeyaan ganacsatada waxaan leenahay iyo nimanka maamulaya lacagta waxaan leenahay waxa weeyaan waar aakhiradiina u tudha. Askariga maanta xuduudaha amba habeen iyo dharaar u soo jeedaa wuxuu qaataa 600,000. 600,000 maanta waxay marayaan $65. Waxaa suurtagala inuu ninkaasi askarigii uu leeyahay xaas, waxa weeyaan intaasoo ubadi ay sugayaan. 60,000 oo shilin, ilaah baan kugu dhaarshay, $65 maxay wax alla waxay u qaban karaan ma jirto.
Sidoo kale waxaa halkaas isaguna ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartooga gobolka oo isla magaaladaasi ku sugnaa, isla markaasina ka dareen celiyey sixir bararka kusoo noqnoqday qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Bararka lacagtii kaashkeennii oo dhulka lala dhacay, oo maxay ahaday madaxweynuhu maalintii uu digreetada soo saaray halka doolar waxaa 8,000 oo shilin, maantana wuxuu marayaa 9,000 iyo dhowr boqol oo shilin. Waxa weeyaan waxa way ka sii dartuun. Ujeeddadu ma waxay ahayd lacagta loola lahaa hala dhimo? De waxaan u aragnaa malaha hala kordhiye, waayo maanta 100kii doolar waa 9,950, waa 1 milyan.
Si kastaba ha haatee, ilaa haatan ma jirto rajo la odhan karo xukuumadda Somaliland waxbay kaga qaban kartaa sixir bararka kusoo noqnoqday qaranka Somaliland. Waa Yalna Xaaji, Saab TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.